Jurgen Klopp oo sharxay sababta uu u diiday inuu qabto shaqada tababarnimo ee Manchester United kadib Sir Alex. Tababarihii hore ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa shaaca ka qaaday sababtii uu u diiday shaqada Manchester United markii ay kooxda la xiriirtay kadib markii Sir Alex Ferguson uu ka fariistay shaqada tababarnimada. Klopp oo wareysi dhowaan bixiyey ayaa sheegay in kulamadii uu la yeeshay maamulka United uu dareemay in qorshahoodu aanu ku salaysnayn dhisidda mashruuc kubadeed oo dhab ah. Klopp ayaa yidhi, "Waxyaabo badan ayaa kulamada la igu sheegay oo aanan jeclaysan. Waxaa lagu yidhi, waxaan kuu keenaynaa dhammaan ciyaartoyda aad rabto, kaas iyo kaas. Aniguna waxaan islahaa, tani ma aha nooca mashruuc ee aan jeclahay. Ma aanan rabin in Paul Pogba dib loo keeno. Waxyaabahan ma shaqaynayaan. Sidoo kale ma aanan rabin in Ronaldo dib loo soo celiyo, waayo midaas ma caawin karin kooxda. Fikradoodu wuxuu ahaa in la keeno ciyaartoyda ugu fiican dunida, laakiin marnaba ma aysan soo hadal qaadin nuxurka kubadda." Klopp ayaa intaa ku daray in markii dambe uu helay mashruuc dhab ahaantii ka wanaagsanaa midka ay Manchester United u soo bandhigtay. Markaas ayaa mashruuc kubadeed oo nadiif ah ay yimid. Dabcan waxayna ahayd kooxda Liverpool. Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal, warbixintaasna waxay qayb ka tahay barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.